Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable. Qodobada aad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid a Jenaraal Indhacadde oo ka mid ah saraakiisha Soomaaliyeed oo ka hadlay weerarkii habeen hore lagu qaaday qaar ka mid ah hoteelada Muqdisho, oo sheegay in weerarkaasi laga soo abaabulay qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga Somaliland oo kormeeray garoomada cagaarka ah ee gaarka loo leeyahay ee magaalada Burco. Tartan qur-aan akhris ah oo bishan Ramadaan ka socday Buuhoodle oo lasoo gebagabeeyey. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warka Somali Cable, balse marka hore kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada ah. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, iminkana u diyaar garooba warka Somali Cable oo faahfaahsan. Jenaraal Indhacadde oo ka mid ah saraakiisha Soomaaliyeed oo ka hadlay weerarkii habeen hore lagu qaaday qaar ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho ayaa sheegay in weerarkaasi laga soo abaabulay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abukar.
Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ah saraakiisha Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu ka waramay weeraradii Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelada Siyaad iyo Weheliye. Waxa uu sheegay weeraradaasi inay ahaayeen kuwo aanan laga soo abaabulin meelo ka baxsan magaalada, laakiin laga soo abaabulay xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho.
Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa, nimanka meeshaan qarxiyey kamay imaan meel magaalada ka baxsan, Xamar bay ka soo baxeen. Guriga ay ka soo baxeen gurigaa ku dheggan, mid kalea ku dheggan, afarta koonaba waa laga xigaa. Meesha ay ku diyaar garoobayeen oo baabuurka iyo ayaga iyo wax ay wateen oo dhan ay ka soo baxeen, dad baa ag deggan. Haddaad dadweynuhu ay isleeyihiin dowladday u socdaan, meeshaan aan fadhinayaa leh ma dowladdaa leh? Haddaad isleeyihiin dowladday u socdaan, ciidamadeeda dadka ku le'day oo ku dhammaaday oo saakin la soo aasay, ma ciidamadii dowladdaa? Maya waay. Runtuu markaan laga hadlaayo, marka waxaa nimankaanu ay laynayaan oy baabi'inayaan oy burburinayaan waa hantidii dadweynaha iyo naftoodii waay. Dowladduna waa ka diyaar garowday, xarumaheeda way ka difaacatay. Dadkii dowladda la shaqayn lahaa oo la difaaci lahaana waa dadkay gurigooda ka soo baxayaan oo ka kiraystay guriga oo ay dariska la yihiin oo maaragtay soo saaday oo fiirinayey hoteelkan markay qarxinayeen. Kuwii gurigooda ay ka soo baxeen way fiirinayeen. Xaqiiqa gurigaaga ku xiga. Markay gurigaaga eridkiisa isku qarxiyaan, ilmahaagaa la'anaa, adaa dhimanaa, intaa hartana aday ku xabaday oo ku dilay oo qaraxa ka harta. Marka ummadda Soomaliyeed waxaan ugu baaqa oon ku baraarujinayaa oon u sheegayaa nimankan bahalka ah oo laayaanka ah oo gooryaanka ah oo abeesada ah oo maaragtay diinlaawayaasha ah oo si walba u xun, si walba u xun, oo diin u xun, oo dhaqan u xun, oo bini'aadannimo u xun, oo wax si kasta oo loo nool yahay u xun, inay ummadda Soomaaliyeed ka hor tagto.
Weerarada lagu qaaday hoteelada Siyaad iyo weliba Weheliye ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa mas-uuliyadooda sheegtay ururka Al-Shabaab ee kasoo horjeeda dowladda, waxaana weeraradaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Cable, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga Somaliland ayaa kormeeray Qaar ka mid ah garoomada cagaarka ah ee gaarka loo leeyahay ee magaalada Burco, sida faahfaahinta warkani ay ku eegayso wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Axmed Cabdi Kaahin, agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Xuseen Dhabeeye, agaasimaha waaxda ciyaaraha wasaaraddaasi, barasaabka gobolka Togdheer Xildhibaan Mubaarak Cilmi Bidhi ayaa kormeer kusoo maray garoomada cagaaran ee rooga ah ee magaalada Burco. Waxaana kormeerkan wasiirka iyo wafdigiisa ku dhiirigelinayeen dhalinyarada ciyaaraha, isagoo ilaa iyo afar garoon oo ciyaaro ka socdaan gaadhay, islamarkaasina qaarkood kula ciyaaray dhalinyaradii ku ciyaaraysay. Waxaana wasiirku ugu bishaareeya bulshaweynta ku dhaqan gobolka Togdheer in mar kale lagu qaban doono koobka gobolada Somaliland gobolka Togdheer, maadaama buu yidhi reer Burco ay martigelinta ku wacan yihiin.
Reer Burco waa dowladdu aad bay idinla shaqaynaysaa oo maxaan ku dhahdaa garoonkana in sanadka dambe laydin dhigo roog waa suurtagal. Idinkana waxaa laydin rabaa inaad dadaal badan samaysaan. Waxaa laydinku soo noqnoqonayaa waxa weeye waa dhallinyarada reer Burco in magaranaysa ay ka soo baxaan kooxo adduunka ugu taga ciyaaraha taga. Garoomadiina Burco inay sii badanayaan waan arkayaa, ciyaaraha ka socda waan arkayaa. Xalay markaan hoydo waan maqlaya ciyaaraha. Waxaan malinaya inay ka baxeen dee wixii lagu sheegi jiray inay maanta nadiif ka yihiin. Labaad, waxaan idiin sheegayaa ciyaarihii sida uu agaasimuu sheegay halkanaa lagu qabanaya. Waxaa loola soo eegtayna waa soo dhoweynta reer Burco.
Agaasimaha guud ee wasaaradda, barasaabka gobolka Togdheer Xildhibaan Bidhi, Xildhibaan Cabdilaki iyo weliba xubno ka mid ah mulkiilayaasha garoomada uu kormeerku wasiirku ku maray ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana idhaahdeen:
Waxa weeye doogga la dhigay ee dadka ay gaarka u sameeyeen waxay runtii farxad weyn u tahay dee dadka reer Somaliland oo dhan, hadday tahay waxa weeye ciyaaraha dadka ku shaqale iyo hadday tahay dadka kale caadigaaba. Waayo ciyaaruhu waxa weeye waxaynu doonaynaa inaynu ku bedelno waxyaalo badan oo maanta waddankeena mushkilad ku ah. Waxaynu doonaynaa inaynu qaybsanaanta dhallinyaradeenna ku midayno. Waxaynu doonaynaa inaynu kaga saarno dhibaatooyinka, hadday tahay balwadaha, hadday tahay tahriibka, hadday tahay suxuunu fikirka. Waa adduunyada oo dhan waxa loo ciyaarayo, loo dhiirigelinayo, lacagta loogu bixinaya wax kale maaha, waa in wax way dhibaatada laga saaro. Midabka dadka kala duwan baa lagu mideeya, dadka kale afkaarta diimahoodu kala duwan yihiin, midabkoodu kala duwan yahay. Innaguna innagoo dad quro, dal quro, waddan wadale, waxaynu doonaya inaynu dadkeenna midayno.
Waxay ka qayb qaadan doontaa isdhexgalka bulshada ayay door ku yeelan doontaa. Waxa ay door ku yeelan doontaa muxuu ahaa dhallinyartii meelahan gidaarada istaagi lahayd ee dadka boobi lahayd ee dhibaatada geysan lahayd ee tahriibi lahayd ayay door weyn ka qaadanaysaa muxuu ahaa ciyaarahani. Waan idinku boorinayaa.
Laynagu yaqaanaa daadkiin reer Burco inaynu soo dhoweyno martida, inaynu sidii laynooga bartay markii hore koobkii aynu martigelinay. Waxaan idiin soo jeednaa reer Burco daad sideeddaa gobol, toddobadaa gobol ee inoo iman doona ciyaaraha inoo socon doona inay nala soo dhoweysaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inay caawa garoomadii ay garoomada horumarka ka socday ay soo maraan, ay soo kormeeraan. Mudane wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaa qalbi furan iyo gacmo furan adigii wafdigaaguba. Dee Burcana intii imika kubaddii beri dhawada ka jeesatay, laakiin intii garoomadan la furay waxaa soo galay dhiirigelin weyn. Tahriibta qudheedii way naga yaraatay. Dhalinyartii hore cuslaatoo dhan baa imika kubaddii ku soo wada noqotay.
Kalsooni iyo yididiilayna gelinaysaa in madaxda gobolka ay naga warhayso oo ay nagu soo boqdeen halkan annaga iyo dhalinyartii oo ku ciyaaraysa oo wasiirkii uu ugu horeeyo.
Waanu idinka mahadnaqaynaa soo imaatinkiina iyo wafdida ballaaran soo, aad baan ugu mahadsantihiin.
Waxaa aad loogu farxaa dhalinyaro badan oo meelay tagaan aan garanayn, oo hadday tahriibtii noqon lahayd, hadday shaqalaan noqon lahayd, runtii ay u noqotay camal inay kubadda ku ciyaaraan, jirkooda ku dhismo, horumar gaadhaan.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Burco.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey afhayeenkii hore ee gobolka Togdheer iyo afhayeenka cusub ee lasoo magacaabay, sida faahfaahinta warkani ay mar kale ku eegayso wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Munaasabad kooban oo xilka lagu kala wareejinayo xogayihii hore gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Aadan Xaaji Ibraahin iyo xogayaha cusub ee haatan loo soo magacaabay Cabdi Maxamed Ciise ayaa ka qabsantay xarunta gobolka Togdheer, waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadani kooban ee xilka loogu kala wareejinayo labada xoghaye wasiirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland, badhasaabka gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer iyo qaar ka mid a shaqaalaha gobolkani Togdheer.
Waxaana ugu horreyntiiba munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maxamed Diiriye Xaydi, iyagoo sii sagootiyey xogayihii hore ugana mahad celiyey muddadii ay soo wada shaqaynayeen, isla markaasina soo dhoweeyey xogayaha cusub ee haatan loo soo magacaabay xarunta gobolka Togdheer.
Xogayaha cusub oon leeyahay kusoo dhawow gobolka Togdheer hore uga soo shaqaysay, shaqaalaha laga yaabo inta badan inaad muxuu ahaa wada shaqaynayseen. Annagu ka guddoomiye ku-xigeen ahaana diyaar baanu nahay inaanu aanan kaala harin wixii tamara. Waxa aan sagootiyaya oo aan u ducaynaya oo aan leeyahay Ilaahay khayr ha ugu bedelo xogayihii hore ee gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Aadan Xaaji Ibraahim. Waan leeyahay aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa amaan ugu mahadnaqaynaa muddadii aan wada shaqeynayay, waana wax kaa tirsanay. Runtii nin firfircoon oo daayar ayaad ahayd. Waxaan filayaa waa dadaal bay ku xidhantahay haddii aad sida.
Waayo waxay hawl ballaaran, waxa hawl ka soconaysa gobolka, ama wasaaradaha ha noqoto ama ha noqoto gobolka dhexdiisa, waa hawl, waa wadnihii shaqada. Marka hawshaa ballaaran ku sugaysa adna waanu kugu ducaynaa, Ilaahay xilka kuwa sugaanu leenahay, waananu ku soo dhaweynaynaa. Cabdiraxmaan oo si fiican baanu sugooteen, waxaan leenahay Ilaahay garabkaaga isna ha galo.
Waxaa iyaguna hadalka geestooda iska daba maray xogayihii hore gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Aadan Xaaji Ibraahim iyo xogayaha cusub ee haatan loo soo magacaabay jagadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo runtii xil wareejinta qof qof laga bedelaya waxay tahay sunnaha dowladnimo. Waxaa muhiima un inay shaqadii midna bartaa kasii qaado kii kale uu marinayay. Runtii waxaan soo dhaweynayaa, kal iyo laab soo dhaweynayaa saaxiibkay, runtii howlo badan hore lagu soo shaqeeyey gobolka dee aan ku cusbayn, Cabdi Ciise, Cabdi Maxamed Ciise. Runtii waxa weeye waxaan leeyahay kusoo dhawo gobolka. Maanta xoghay waxaan kugu wareejinayaa shaqaalo midaysan oo bilaa turxaana, gobolka runtii si hufan uga socda. Alxamdulilah, maanta wax dhaliila ama wax maanta runtii aan leeyahay waxaasaa taagan ma jirto.
Madaxda iga sarreysa iyo shaqaalaha waxaan rajeynayaa inaanu si hufan oo wanaagsan wada shaqeyno.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani kooban soo afmeeray wasiirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland, waxaanuu yidhi:
Dee maanta la kulmay gobolka, waxaan kula kulmay xil wareejintii xogeyaasha gobolka. Dee horta sida loo sheegay, xilku waa meerto. Nin kasta oo meel mas-uul loo dhiibaayay kuma raagayo, ama 5 bilood ha joogo, ama sanad ha joogo, ama 2 sano ha joogo, kolley waa ninkii la bedela. Waayo hadduu dee la bedeli waayo, wuxuu yeelanayaa meeshii qofku yeelanaya. Marka waxa weye xilku waa meerto. Waxaan leeyahay xogayihii hore, waxaan leeyahay Ilaahay meel kasii wanaagsan ha ku geeyo. Xogayahan cusub waxaa leeyahay kusoo dhawow. Xogayaha cusub iyo maayir iyo barasaabkana dee sidii kii hore uu la shaqeynay moodna ula shaqeynaysaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi si rasmiya xilka ula kala wareegay xogayihii hore gobolka Togdheer iyo xogayaha cusub ee haatan loo soo magacaabay gobolka. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Burco.
Tartan qur-aan akhris ah oo bishan Ramadaan ka socday magaalada Buuhoodle ayaa lasoo gebagabeeyey, sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo wariyahayaga Cali Dhegjar.
Masjid jaamaca weyn ee ku yaala magaalada Buuhoodle galabta waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan qur-aanka kariimka ah oo sanad walba bisha barakeysan ee Ramadaan lagu qabto magaalada. Qur-aanka kariimka ah waxaa soo qabanqaabisay Jimciyadda Qur-aanka Kariimka Alnuur oo iyadu ka shaqeysa horumarinta diinta Islaamka, islamarkaana ka howlgasha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Tartankan qur-aanka waxaa ka qaybgelaya in ka badan 50 arday oo kala socday 15 madrasado oo ku yaala magaalada Buuhoodle. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Axmed Samatar oo ka
Guud ahaan markaan taabto musaabaqada ardada ay gelayeen oo tiradoodana 50 gaaraysay, wax ka dhiman yihiin weliba ku tartamayay kaalmaha 30-ka jus iyo 20-ka jus iyo 15-ka iyo 10-ka iyo shanta iyo saddexda. Waxaan oran karaa marka koowaad kaalmahan qur-aankii oo dhan waa laga wada.
Kastaba tayadu ha noqoto. Waxaanu ka hadlaynaa Qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay. Waxaynu joognaa bishii Ramadaan. Waxyaabaha sababta isku waa acmaal waaweyn.
Ee ayagana odhan lahaa carruurtii meel ay ku sugan tahay war looma hayo, sida la tilmaamay. Filimay ku jiraan, cayaar bay ku jiraan, war looma hayo. Ha la dabagalo markaa waalidku ardayga jadwalkiisa ha la socdo. Waxaan kaloo ku dari lahaa oo waalidka xaggiisa ah, ardada aan la habaarin, carruurta habaarka ha laga daayo. Waalidku carruurta habaarka ha ka daayo, ha u duceeyo, ducada ha loo badiyo.
Haddaan ahay guddigii guud ahaanna marka la qiimeeyo, qiimaynta uu qiimeeyo qofka laga hadlayana, waxaa la odhan karaa way fiicnaayeen. Waxaad moodaa in intii jamciyadda la sameeyey in wax laga soo qabanayo.
Dhinacna waxaa ka hadlay qaar ka mid ah isimada gobolka Cayn oo ka mid ahaa Suldaan Siciid Cismaan Cali, Suldaan Cali Sheikh iyo Garaar Cabdirasaaq Rasoofo Duraan.
Ducaynaynaa kuwa dhaqaalaha ku bixiyey iyo jamciyadda iyo macallimiinta iyo culimada waaweyne fadhida iyo islaamka.
Oo inoo fududeeyey oo inoo hirgeliyey qabsoonkii ay noo qabsoontay tartankii Qur-aanka Kariimka. Ilaahay ayaa mahadinaya. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa ragga ama jamciyada ku bixiyey hantidoodii ee u soo diyaariyey in Ilaahay subxaana wa tacaala ay kitaabkiisa kor ugu qaadaan.
Marka xiga, ummadda magacyada badan leh ee meesha isugu timi, isimadu u horeeyaan, isimada, odaasha, culimada, Jimciyatu Nuur, jimciyatu shirkadaha, dhammaan ugu mahad celinaynaa iyo intii soo qabanqaabisay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi abaalmarino iyo jaayisooyin lagu guddoonsiiyey ardayda iyagu ka qaybgalaya tartanka qur-aanka oo ku tartamayey 30-ka jis, 20-ka jis, 15-ka jis, shanta jis iyo weliba saddexda jis oo isugu jiray wiilal iyo gabdho. Waxaana xafladan intii ay socotay si weyn looga mahad celiyey shirkadaha Amal, Dahabshiil, Telesom iyo weliba qaar ka mid a qurbajoogta gobolka Cayn oo iyagu gacan ka geystay sidii tartanka qur-aanka kariimka u qabsoomi lahaa. Waxaana si gaara loogu mahad celiyey Calashaha oo isna ka mid a qurbajoogta gobolkan Cayn kuna nool waddanka Sacuudiga oo tartankan isagoo ka qayb qaatay.
Waxaan mar labaad ku celinayaa wixii wanaag aad maqasho, qofkii maslaxad doonayo, janno doonayo, khayr doonayo, marka aad maqasho yay kaa dayacmin, qaado oo isku qiimee oo xaggaad joogtaa, ma qof xun baad horta tahay mise qof wanaagsan? Haddaad qof xun tahay halkan, haddaad ku xun tahay aakhirana waxaad halis tahay inaad xumaato. Haddaad halkan ku wanaagsan tahayna waxaad halis tahay inaad aakhirana insha Allahu tacaala badbaado.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.
Culimada, ganacsatada iyo dhakhaatiirta gobolka Sool ayaa qaylodhaan ka diray qoys dhibaataysan oo ku sugan magaalada Laascaanood, sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Culimada iyo ganacsatada ee dhakhaatiirta gobolka Sool ayaa u gurmaday qoys dhowaanahanba xanuun uu ku haystay gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Xanuunkaasuu ahaa mid ku dhacaya lafaha. Qoyska haata ugu sii liita ayaa wuxuu yahay lix carruur iyo aabbahood oo horey xanuunkaasi uu naafeeyey, inkastoo carruurta badankood uu ku dhacay xanuunkaasi, haatanna ay naafo u yihiin laba ilmood. Xanuunkan ayaa wuxuu yahay mid lafaha burburinaya, halka uu noo sheegay aabbaha wiilkan xanuunsanayay dhalay, Faarax Axmed Aw Yuusuf, oo sheegay in wiilkiisa iyo lixda carruuraba ay xanuunkani uu si weyn u saameeyey. Xaaladda gaarka ee qoyskani soo waajahday ayaa ah aabba Siciid Faarax oo hore uu ahaa nin ay burbureen luguhu ayaa haatan waxaa bura ay ka soo baxday madaxa. Xilli ay u gurmanayeen culimaaudiin, dhakhaatiir iyo ganacsato ayaa waxay si deg dega halkaasi ugu ururiyeen qaadhaan, iyagoona bulshada u sheegay in qoyskaasi la caawiyo. Qiimeeyey daaweynta aabbaha reerkani waa Siciide in $30,000 loogu qaado waddanka Hindiya, dhakhaatiirra loola raadiyo si burada ku taalla madaxa looga qalo.
Halka $10,000 lagu qiimeeyey in lagu baadho carruurta, maadaama xanuunkan lafaha burburinaya uu carruurtaasi si weyn ugu dhacayo, haatanna qaarkood ay lugaha ka jaban yihiin. Waxaana halkaasi si weyn loogu duceeyey dadkii dhaqaalaha ku bixiyey. Ganacsatada iyo dadka waxhaysta ayaa $20,000 waxa ay ku bixiyeen sidii loogu qaadi lahaa reerkaasi. 20,000 ee doolara waxaa laga codsanayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka muslimiinta, inay soo caawiyeen qoyskaasi.
Raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Faarax Axmed Aw Yuusuf baa la yidhaahdaa. Taariikhdan dhashtayna waxay ahayd 50-kii. Xanuunkana markaa ku dhacay dambe ee madaxa waxa weeyaan ilaa haddee 7 bilood buu xanuunkaas uu qabay madaxa ah, oo ah buraa laga helay baa madaxa laga helay. Marka xaaladdu iyadu saasay ahayd, waana dadkii, dadkuna waa badan yahay. Dadku wuxuu gaarayaa ilaa 25 qof xanuunka qaba oo adimada xanuunka ka qaba, oo laba gabdhood iyo laba wiil iyo aniga, intaasoo dhan carruurtii wax yar mooyaane waxa weeyaan xanuunkii bay wada qabaan. Jajabka iyo waxaasoo dhan baa jira. Waxa weeyaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wax Ilaahay loogu sabro, Ilaahay baan ugu samraynaa. Marka haddii waxa weeyaan dabar bay ku wada jiraan dhammaantood, waa la dadabraa. Haddii aan dabarkaa lagu xirin way cayaarayaan, dabeedna way jabayaan. Marba saddex jabtaa, marba laba jabtaa, marba haddii beedankeeda leeyahay ay bil quray xitaa saasoo kale imanayaan. Marka dhibaatadaasi way jirtaa, waana baahan tahay. Ilaahayna waxaanu uga baahannahay, Ilaahay iyo bini aadmigaba kaalmayn baanu uga baahannahay.
Insha Allahu tacala, aniga magacay waxaa leeyahay Dr. Faarax Maxamed Warsame. Waxaan rabaa inaan warbixin yaro kooban ka siino faamiligan oo la yidhaahdo reer Faarax, Reer Siciid Faarax, reer Faarax baa leeyahay. Carruurta yaryar ku dhalay saas u socday oo ah qofku markuu 4 sano meelaha gaadho socodka bilaabo ayuu jabayaa. Sidaad aragtaan ninkan intaani waa canqawgii, marka waxa ku xigta boodadii, inta dhexo dhan waa maqan tahay, inta dhexona waa maqan tahay. Marka su u jabayay lugta baa yaraanaysa. Carruurta yaryar qaar baa saasa oo jajabay haddeer. Odaygu markuu istaago waad garanaysaa, lugihiisu waa yaryar yihiin. Haddeer waxaa soo kordhay ninkii carruurtan dhalay oo carruurtaa laga rabay biilkoodii iyo hawshoodii, ninkii waxaa kaga dhacay maskaxda ayaa waxaa ka soo baxday buro.
Iyo caruurtiisa iyo xanuunka uu qabo oo doctoorka idinka warramay. Waxaanuna maanta isugu nimi waxa weeye in sidii wax loogu qaban lahaa aan caalamka gaadhsiino, wixii halka looga qaban karayana looga qabto, wixii la qaban kari waayana dadka dibadda jira ee muslimiinta ah in la gaadhsiiyo aanu gaadhsiino ayaanu halka isugu nimi.
Odhan lahaa walaalayaal, arrintaasi gurmad weyn bay u baahan tahay. Ilaa $30,000 ayaanu ku qiimaynay waxqabadka Siciid Faarax. Insha Allahu tacaala waa wax qofku culus aan markaa haynin, laakiin intaasoo qof oo muslimiina oo rag iyo dumar leh marka loo bandhigo waxaa ku filan 30 qof oo min 1000 kun bixisa ama 60 qof oo min 500 bixisa ayaa ku filan, ama in si kale contribution kale iyo loo dhigo ku filan. Arrintan waxaan codsanaynaa walaalkaa la sheegay ee muddo 2 bilood in ka yar ah siday u korodhay aad arkaysaan burada madaxa kaga taala. Waxa weeyaan runtii iyo dhibaatadii hore u haysatay waa wax qofka muslimka ay ka damqado. Arrintan waxaan ku talin lahaa oon codsan lahaa dadka walaalaha ee muslimiinta, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, meelay joogaanba arrintaa ha gurmadeen.
Tari karna aynu tarno. Qof walowba wixii aad tari karto ha kala bakhaylin, in allaale intii aad tari karto, wax allaale wixii la taraa Siciid maanta waxtar bay u yihiin. Qofka muslimkee $10 u soo dira, ka 50 u soo dira, ka 100 u soo dira, wax allaale ka 1000 u soo dira, ka uga badiya, wax allaale wixii Siciid maanta la taraa isaga waxtar bay u yihiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa inoogu gargaaraya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Siciid ha caafiyo, isaga iyo qoyskiisaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha caafiyo. Innagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala xanuunkaasoo kale haynaga badbaadiyo. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Hawshan kole aad aragtaan, sida culimmadu sheegtay, waa hawl runtii qiiro leh oo qof kastoo islaami ka damqanayo, una baahan inaan caawinno walaalkeen, Ilaahayna subxaana wa tacaala ugu dhowaano bishaa Rabadaan. Waxaan idinka baahannahay ya gargaar Ilaahay subxaana wa tacaala baa bixiya, laakiin Ilaahay dad buu u soo dhiibaa, cid buu idinku soo dhiibaa. Ilaahay inaad u gargaartaan walaalkiin. Allah lahaa Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Marka walaalkeen aan u gargaarno, aan u nusrayno, aan la waxa weeye la tadarucno oo dhibaatada haysata aan la qaybsanno. Ilaahayna subxaana wa tacaala isagana ha ka faydo, innagana Ilaahay hayna ka badbaadiyo subxaana wa tacaala imtixaanka Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanay.
Cabdikariin Olol, Somali Cable TV, Laascanood.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa deeq raashiin ah gaarsiiyey qaar ka mid ah qoysaska danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Beledweyne, sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo wariyahayaga Cabdiqadar.
Qoysas danyar oo ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta loo qaybiyey raashiin loogu talagalay, taasoo ay soo gaarsiiyeen maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne, iyadoona ay soo dhiibtay dowladda Imaaraadka Carabta. Qoysaskan danta yar ee ku nool magaalada Beledweyne ayaa loo qaybiyey raashin isugu jira bur, bariis iyo sonkor iyo saliid oo ay ugu talagaleen dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo ay soo gaarsiiyeen maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka ee dhanka arrimaha bulshada, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in qoysaska danta yar ee ku nool magaalada Beledweyne loo qaybiyo raashin loogu talagalay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne.
Inaan raashinkii maalmahana soo gaaray oo walaalaha Almamlaka Alcarabiya Sacuudiya ay noo keeneen oo loogu talagalay degmada Beledweyne inaan maanta si toosaan u bilowno. Maalin hore 200 aan ka bixinay oo xerada magalaay aan siinay, maadaama ay qoladii wafdiga noo yimid ay yidhahdeen anaga ma joogi karno, waa bixaynaa. 200 aan horumarin. Maanta marka si official ah afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ay ka socotaa raashinkaas oo Carabta noogu deeqday. Waa markii labaad oo walaalaha Carbeed ay noogu deeqayaan raashin. Tii hore Saldanad Cumaada noo keentay, tanna walaalaha Sacuudiga naga soo gaartay. Walaalaha reer Sacuudiga aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa raashinka ay noo keeneen oo maanta aan ku qaybinayno xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan saldhigga galbeed ee xaafadda Howlwadaag runtii laga maamulo. Alxamdulilah, hawsha si fiican oo socotaa, waad aragteen. Waxay ka socotaa xaafadda Howlwadaag, waxay ka socotaa xaafadda Bundaweyn, waxay ka socotaa xaafadda Gooshin, waxay ka socotaa xaafadda Xaawataako. Maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaantan waa ka shirayni. Kadibna waxaa noo suura gashay bacdallahi subxana wa tacaala maanta inaan bilaawno raashinkii. Marka hadda insha Allah haddii la yidhahdo, dadkii waa kuwaan. Raashinka kulley waa sida ay noo keeneen, 3000 oo qoys uu ka kooban yahay. 200 horey u baxday, 2800 waxaan jecelnaa maanta inaan bixino. Wuxuuna ka kooban yahay sokor iyo bariis iyo bur iyo saliid uu ka kooban yahay. Waxaa un loogu talagalay, say noo sheegeen walaalaha oo noo keenay, in dadka saa'imiinta ah ay ku anfuraan bishaan soonka inta ka dhiman. Waxayna noo ballan qaaday waxyaabo kale inay keenayaan. Maamulka heer gobol iyo heer degmo markii ay tashteenna, guddiyo ayaa loo kala magacaabay oo aniga aan madax u ahay oo raashinkaas qaybidiisa ku shaqale. Waxaana jecelnaha insha Allah raashinka dadka dhibaataysan, sida haddaba aad arkaysaanba, inaan gaarsiino. Haddana waxaan jeclahay aan kusoo dhaweynayaa taliyaha saldhigga galbeed oo runtii qayb wax nagala qaatay shaqada tan, amnigana aad u sugay.
Raashinka maanta xaafadda Howlwadaag ee saldhigga galbeed lagu bixinaya, aad iyo aad dadka masaakiinta ah aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin maamulka keenay iyo inta keentay oo kale oo korka keentayba, iyadoo si wanaag ku baxay dadka masaakiinta ah ee dhibaataysan ee maanta gobolka soo saareeway dhibaatooyin badan isdhaadhaaf waxyaalo badan ay ku dhaceen. Marka haddana si wanaag buu ku baxay raashinkii, kaala arag weeye. Marka waa si wanaag.
Iyadoona raashinkani noqonayo raashinkii labaad ee qaar ka mid ah qoysaska danta yar ee ku nool magaalada Beledweyne loogu qeybiyo magaalada Beledweyne. Dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa aada ugu soo dhoweeyey qoysaska barakacayaasha iyo kuwa danta yar ee loo qeybiyey raashintan loogu talagalay, iyadoona ay sheegeen in ay aada ugu baahnaayeen raashinkan iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Maamulka gacanta ku haya xarunta agoonta Buuhoodle ayaa ku dhawaaqay in dib loo bilaabay dhismihii xaruntaasi oo muddo qabyo ahaa, sida faahfaahinta warkani oo mar kale ku eegayo wariyahayaga Cali Dhegjar.
Waxaa dib loo bilaabay dhismaha xarunta agoonta ee Buuhoodle oo muddo hal sano iyo badh ku dhowaada iyadoo qabyo ahayd, sida uu maanta u sheegay warbaahinta Cabdinuur Maxamuud oo Muuse oo isagu aasaasay xaruntaasi, islamarkaana Ku deeqay dhulka laga dhisay xaruntaasi, waxaana xaruntan halkan soo gaadhsiiyey walaalaha Islaamka ee ku dhaqan daafaha caalamka oo iyagu dhisay. Cabdinuur Maxamuud oo Muuse waxaa marka loogu baaqay dadka jecel khayrka bisha barakeysan ee Ramadaan inay kasoo qayb galaan sidii loo dhammaystiri lahaa mashruuca agoonta Buuhoodle.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dadka islaamka ah oo dhan, dadka deegaanka Buuhoodle ama gaar ahaanba dhulka Khaatumo kulligii, salaan kal iyo laaba iyo hambaliba iyo yaan u dirayaa. Mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkani waxaa weeye xaruntii aanu u dhisaynay agoonta, macadkii. Macad waxaanu doonaynaa inuu noqdo machad weyn oo caalami ah. Anniyat alculyaa khayru min niyati suflaa baa nebigu yidhi, Qur-aankana way ku jirtaa, yursaqu aayado badan oo saas oo kale ah. Waxaan doonaynaa inaan dhisno machadyada ugu waaweyn Soomaaliya mid ka mid ah inaannu ka dhigno xarunta Buuhoodle. Anigu fakar ahaan Assalaam baan odhan lahaa, laakiin culimmada iyo ismada iyo yaan guddi baan u qabanaynaa magaca ay yeelan doonto. Waxaan idiin sheegayaa, sanad iyo badh ayaan Xamar ku maqnaa oo aan xanuun iyo hawl aan daba socday. Hawshii hadda waa ii soo dhammaatay, alxamdulilah. Hawshii baanu dib ugu noqday. Hal iyo sanad iyo badh bay hawshii fadhiisatay, hadda waan bilaabnay. Wuxuu weydiinayaa deegaanka dadka u dhashay, dadka deegaanka u dhashadow, hawshan intaa la eg idinkaa qabtay, weliba 80% haweenkaa qabtay. Haweenka deegaanka u dhashadow, soo dhisa hawshii oo haddaannu bilaabaynaa. Shirka weynna dib baannu ka dhiganaynaa. Feker kale waxaan u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne, anigu waxaan ahay khabiir, waxaan ahay aqoon-yahan ma ihiye, waayo arag baan ahay. Xafiiskaaga agtiisa waxaan fadhiyey sannad iyo badh. Halkaa khaldan ayaan doonayay inaan kuu sheego, wax kuma weydiisanaynin, laakiin waa ku waayey. Waxaan ku odhan kugula talinayaa, anigu waa ku addeecsanahay, madaxweynahaygii baa tahay. Ilaahay baa yidhi addeeca, Nebiga Maxamed baa yidhi ciddii weli idinku ah addeeca, ama ha xumaata ama ha wanaagsanaatee. Waa ku addeecsanaho, waa ku ayiidsanahay. Waxaan ku leedahay, nin dantiisa eegay dawlad ma dhiso, dantiisa nin eegay dawlad ma dhiso. Waxaa ii muuqatay danta dan badan oo adigu ama xagga siyaasadda ah in hawshu u badan tahay. Jooji, Soomaali dhis. Waxaan farriin kale u dirayaa. Hadda waxaan doonaynaa iskuulkii waa la furayaa, dadkii agoonta ahaa iyo waxgaradkii waa u yeedhaynaa, waa u yeedhaynaa. Dhowaan baanu ciiddu markay baxdo sanad dugsiyeedkaanu furaynaa. Dee ku talagala, awal horena idinkaa dhisay, haddana masruufkoodii iyo dhismaha meeshaba sanadka ku talagala. Hawshii waa bilownay, faahfaahintana dib baanu idinka soo sii.
Ugu dambeyntii, walaalaha Islaamka ee jecel khayrka waxaa loogu baaqayaa bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed inay kasoo qayb qaataan dhismaha mashruuca agoonta Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.
Daawadayaal, qodobada caalamkana waxaa ka mid a: ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, dhowr qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax xoogan oo ka dhacay aafaafka hore ee qunsuliyadda Talyaaniga ee magaalada Qaahira, iyadoona ay dadka dhaawaca ah ee qaraxaasi wax ku noqday ay ku jiraan askar ilaalo u hayay safaaraddaasi Talyaaniga. Sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka ee dalka Masar, qaraxa ayaa ahaa mid loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, kaasi oo khasaare xoog leh u geystay bannaanka hore ee dhismaha safaaradda Talyaaniga. Dowladda Talyaaniga oo arrintaasi ka hadashay ayaa sheegtay inaan marnaba loogu cagajuglayn karin weerarada iyo qaraxyada caynkaasi ah. Ciidamada ammaanka ee dalka Masar ayaa waxaa si joogto ah u weerarayay kooxo hubaysan tan iyo markii la afgembiyey madaxweynihii islaamiga ahaa ee sida xurta ahna lagu soo doortay Maxamed Mursi sanadkii 2013-kii. Daawadayaal, waxaa intaasi ku ega war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray oo aad kala socoteen Somali Cable. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Maxamuud Maxamed Maalin.
Tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.